Inantii la soo gelbi, gurigii baa la keenay oo wada tacafun ah, caburhka iyo haragga iyo waxa ordayay iyo waxa la kala jiidayaan malaynahayn. Sankay qabsatay oo foof, ana laa ataxamal bay tiri fi hada albii'a, anuu meesha joogi kari maayo, waan ku dhimanaya. Islaantii sodohda ahayd waxay ku tiri iska yaro sabir, dhib ma laha, insha Allahu iska hagaagi doontaa arrimuhu. Inay reerku ka dumin bay doonaysaa moogta. Muddo ka bacdi, bacda an caashat maca alusra, markay reerkii iskala noolaatay ee wixii la qabsatay, ayay islaantii u timid sodohda ahayd. Waxay tihi hooyo, alaa tara annii mubaarakatu, gabadh barakaysan oo cajaa'iba inaan ahay miyaanad ii arkahayn? Waxay tihi maxaa dhacay? Waa taa Ilaahay qarmuunkiida ka raray bay tihi markaan idinla soo degay. Islaantii way ku qosasho, waxay tidhi waadna soo gaadhay, wixii waa halkiisii wey. Haddaad doonayso isbeddelka qofku waad la qabsanaysaa. Ninkaaga masaajidka ku jira imika, nin labadaa lixda ayaa haddaad la fadhiisato qaadka iibinaya, marka hore waad iska yara dugsanaysaa, haddana midhkeen inaad tirahdaa suuragala, haddana caqaar, haddana marka dambe inaad duubato waxba kuma. Man jaalasa jaalasa. Imisaa rag yaacay oo masaajid ku jiray oo markii dambe dib loogu taagi waayey. Is ilaali adeer. Waxyaalaha kugu caawinaya mujaalasa saalixiin ee taskiyatu nafsi waxaa ka mid a dadka saalixiinta, ahlucilmiga, culimada ka agdhowow. Midna aan baraarujiyo, dadka la fadhigoodu waa saddex qaybood. Dadka qaarkood waa kadaa, waa sida xanuunka oo kale. Qaarna waa ka dawaa, waa sida dawada oo kale. Qaarna waa ka ribix, waaba faa'iida weeye. Ha ku kala socnaato, maaha geelba sibir gudan iyo isku xaafad baanu nahay iyo isku jilib baanu nahay iyo waa dee uun hebel u maaha. La, dadka qaarkood waa sida muxuu ah xanuunka oo dadka mustankifiinta iskibriya, dadka siyaasadda uun ka sheekeeya, dadka uun xanta, dadka iskibriya, dadka qabyaaladda uun ka warrama, dadka maran, dawi lhimami daciifa, dadka himadoodu ay gaaban tahay, hami gaaban, hunguriga kii xun, hadalka kii liita. Saddexduba nin ragga waa hodaan, waana la hubaa. Haaruflow libaax iyo dhurwaaheybta waa bahal, waa kala gaar. Nin hamigiisuba gaabay oo gacantiisaas waxay gaadhaysa mayna wax kale aan garanahayn, nimaan berri ku xisaabtamahayn, dadka noocaasa waad ku xanuunsanaysaa. Qolana mataana waa sida dawada oo waa dadkay dantu idinka dhaxayso. Dadkaa dantaada ka dhammayso, haddaana dacwad u sheegahayn, bakhaaradooda iyo dee hudheeladooda ha isku agiloobin. Arkii maantana miyuu soo socdaa? Ama dacwad u sheeg ama danta kale dhammayso, ha isku daahina. Xidhiidhinta iyo qaraabadooda waa masale kale taas. Dadkaana waa sida dawadaad u isticmaalaysa. Qaarna waa kaan u jeede waa ribix oo waa faa'iido weyn. Ribixaas muxuu noqonaya? Dadkaas waa maxay? Wahum alculamaa alcaarifuuna billaah annaasixuuna lillahi walidiinihi walikhalqihi. Waa dadka diinta Ilaahay u naseexaynaya, Ilaahay u run sheegaya, ummadda mataana toosinaya, aakhirada u socda. Yuraa min malaamixi wujuuhihim alaakhira, dad aakhira inay u socdaan laga dareemayo. Soo mad garan? Taasna waa taas weeye.